Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha nagaasho dalay dibad meel walbaad ku sugantihiin. Sheeko aad iyo aad u xiiso badan ayaa maanta soo xulay oo ku saabsan istikfaarta iyo kalsoonida Allah subxaana wa tacaala. Labadaas arrimood waa furaha kheyr kasta oo aad doonaysid. Sheekada maanta waxay ku socotaa nin lagu magacaabo Jacfar oo hooyadiisa abaal weyn u galay, laakiin natiijadii uu helay ayaa marnaba macquul ahayn. Ma filaynin waxa uu isaga arkay. Marka Jacfar waxaa laga yaabaa sheekada haysata iyo waxa uu sameeyey iyo waxa xaaladda uu ku sugnaa in adiga maanta aad ku sugan tahay. Ila daawo sheekadan, way ku saameyn doontaa. Jacfar wuxuu iska ahaa qof iska caadi ah oo nolol caadi ah ku nool, laakiin wuxuu dareemayay nuqsaan, inay wax un ka dhiman yihiin. In badan ayuu istikfaarta waday. Sidaa oo ay tahay haddana wuxuu dareemayay cariiri xagga nafsiyan ah, qalbiyan ah. Xilli xilliyada ka mid ah wuxuu go'aan ku qaatay Jacfar in uu booqdo hooyadiis oo ku sugnayd gobol kale, isagana magaalo kale ku sugnaa. Markii uu go'aan ku qaatay inuu baxo, Ilaahi subxaana watacaala u fududeeyey, uu halkaa tegay oo hooyadiisa la kulmay. Wuxuu arkay hooyo xaalad adag ku jirta, cariiri badan dareemayso, ilmeynayso. Waa uu wareystay. Waxay u sheegtay in guri ay iyada ka degan tahay gobolkaasi, gaar ahaan magaalada iyada ay degan tahay, laga saari doono. Waana guri yar ay hooyo aada u jecleyd, laakiin qiimaha gurigaas waxaa lagu qiyaasay waa $60,000 oo keliya si gurigaasi loo iibiyay. Dadka guriga iska lahaa ay ka karaysatay ayaa waxay dhaheen guriga waa iibinaynaa, laakiin waxaa la yidhi 60,000 haddaa keento, hadda kadib adaa iska leh. Hooyadu waxayba ku dhegneyd gurigan, maxaa yeelay daris fiicanna way haysatay, xiriirka xaafadda iyo deegaanka dhanna aada u fiicnaa. Meeshaasoo kale meel la dhaafi kara maaha. Jacfar arrintii ayaa la weynaatay. Wuxuu yidhi, hooy, waxyar ii kaadi. Magaaladiisu dib ugu laabtay isagoo murugo dareemaya, aadna uga fikira arrintii. Naftiisu wuxuu is yidhi, markaad istikfaar bilowdid oo istikfaarta joogtaysay, cariirigan faraha badanaa yimid, adiga cariiriga ku haysto, hooyana cariirigan haysto. Marka waxaa laga yaabaa arrintu inay xigmad ku jirto. Waa uu fikiray, go'aan wuxuu ku qaatay inuu go'aan weyn gaaray oo go'aankaasoo marnaba uusan filaynin, kaasoo ahaa inuu guri isaga uu gaar u lahaa ee magaalada ku yaalay inuu iska iibiyey. Gurigiisa guri aada u weyn ma ahayn, laakiin waxaa lagu iibiyey $60,000. Dadkii guriga iska uu ka iibsadana waxa uu ka codsaday muddo 2 bilood ah in ay siiyaan si gurigaas uu uga faaruqo. Xaaskiisa uma sheegin, qaraabada lama wadaagin, cid uu go'aanka la wadaagay ma jirto. Lacagtii uu soo qaaday, hooyadiisi u yimid, gurigii ayuu u iibiyey. Halkaas ayay hooyo degtay, iyadoo weliba qalbigeedana uu degan yahay, oo u mahad celisay una duceysay wiilkeedii. Istikfaarta iyo yaqiinta. Ninkaas markuu sidaas sameeyey camalkaas wanaagsan, wuxuu joogteeyey Jacfar istikfaarta si weliba ay ku jirto qalbiyan ayuu u joogteeyey. Wuxuu imaan jiray goobaha masaajidka, meelaha fadhiyada dikriga ay ka jiraan, casharada diiniga ka baxayaan, masaajidka ayuu aada ugu badnaa. Xilli xilliyada ka mid ah ayuu wuxuu la kulmay dad masaajidka joogay oo ay aada isku yaqaaneen maanta, maadaama meesha ay dadka degan is wada yaqaanay. Mid ka mid ah dadkii ayaa wuxuu yidhi, niyo, waxaan rabaa arrin inaan kula wadaago. Nin Bakistaani ah ayaa magaaladan ku dhintay, hanti badanna wuu ka tegey, hal wiilna wuu lahaa. Wiilkaasna waxa uu ku sugan yahay Bakistan. Waa la raadiyey si ku meel gaara, laakiin waa la waayey. Marka waxaan jeclaystay, Jacfarow, adiga maadaama aniga odayaasha xaafadda aan ka mid ahay, inaan wanaaggaas igala qayb qaadato, Bakistan aan aadno, wiilkaas inaan raadino, maadaama hantidan ammaanata aan ku wareejiyo. Jacfar intuu yaabo wuxuu yidhi, maxaan ka qabanayaa Bakistan? Maxaa Bakistan iga yaala? Markaasu wuxuu yidhi ninkii kale, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana watacaala risqi kaa siiyo, wax badan oo badanna ay ku kala furmaan. Sidaa darteedna waxaa laga yaabaa oo kale lacag fara badan aa ka heshid. Jacfar wuu la yaabay, ma Bakistan intaan aado oo hadda lacag bixiyo ayaa lacag la soo laabanaya? Arrintiisay u socotay, Jacfar waa laga dhaadhiciyay gebi ahaanba ama guud ahaan in uu safarkii ninkan uu ku raaco, isagoo dhahaya, si niyad furan ayaan kuu raaci doonaa, laakiin ma aaminsani inaan halkaa wax kasoo helayo, xitaa lacag inaan kasoo helayo. Markaasa ninkii kale wuxuu niyadda ugu dhisay risqiga Ilaahay subxana watacaala uu gacanta ugu jiraa, isagaana wax walbana siin kara, laakiin niyaddeeda wanaaji. Labada nin way safreen, wadanka Bakistan ay aadeen. Halkaa waxay ku sugnaayeen muddo bil ah, iyagoo raadinayay ninka dhintay wiilkiisa. Dadaal dheer kadib waxay soo heleen wiilkii ayay soo heleen. Waxay u sheegeen sheekada dhabta ah oo halkii macnaha waxa ay soo arkeen ee aabood inuu dhintay iyo inuu magaalada uga tagay hanti fara badan. Ninkii waxa uu yidhi, hadda kadib idinka ayaa hantidaas mas'uulka ah.
Taga wadanka ku laabta, hantida gada, lacagta iisoo xawila, wax fiicanna waad idin siin doonaa. Way laabteen, magaaladii ku laabteen, hantidii oo dhan ayay iibiyeen, ninkaanay usoo direen, milyaarada lagu qiyaasayay. Jacfar keligiis waxaa abaalmarin loo siiyey 36 milyan oo dollar ayaa la siiyey. Guriga uu gadana waa 60,000 ayuu ahaa. Subxaan Allah, ma filaynin lacagtaas aadka u faraha badan inay soo gelayso, 36 milyan ah. Aad buu runtii ula yaabay waxa sida isku bebedelayaan, Ilaahay subxana watacaala inuu gacanta ku hayo. Waxyaabaha aan ka faa'iidan waxaa ka mid ah istikfaarta iyo sabarka waa muhiim. Sheekadan, walaalaha aan jeclahay, waxay caddeyn cad u tahay awoodda istikfaarta ay leedahay iyo qofka inuu Allah subxaana watacaala ku kala soonaado guud ahaanba. Marka aad naftaada u hurtid shay, waalidkaaga si gaar ah, oo haddana aad mallada Allah subxana watacaala aad ka malaynayso a wanaajiso, Ilaahay subxana watacaala wuu kugu filan yahay, wuxuu kugu abaalmarinayaa waxa aad filaysid wax ka badan. Ninkaas gurigiisa ayuu hooyadii u huray, uu u bixiyey, u iibiyey. Ilaahay subxana watacaalana wuxuu ugu abaalmariyey 36 milyan oo dollar oo Maraykanka ah. Dib ayuu ugu soo laabtay magaaladiisii, hooyadiisii ayuu lacagtii wax ka siiyey, isaga guri kaloo ka gatay, gurigii kii hore uu degnaa mid kaloo ka fiican ayuu iibsaday. Sheekadan dad badan oo i dhegeysanaya oo i daawanaya oo nagaansho ku xiran ayaa laga yaabaa inay leeyihiin, waxa aad sheegaysid, Maxamed Xasanow, waa waxyaabo macnaha khiyaali miyaad ka hadlaysaa? Waxaan macquul ahayn miyaad macnaha dadka usoo gudbinaysaa? Maya wallahi, xaqiiqdii waa sheeko dhacday oo dad badan oo Carbeedna ay sheekooyinka inta badan YouTube-ka isku dhaafsadaan, meelo badan oo waxaa jira laga soo gudbiyo. Dadkaas Ilaahay subxaana watacaala been kama sheeganayaan. Xaqiiqdana waxa ay tahay 36 milyan oo dollar waxbay adiga agtaada waxbay ka tahay, laakiin Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Ilaahay haddaad u laabato waxa uu ku siinayo, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin, hantiyaa lagu siinayaa, wa baniin, caruuraa lagu siinayaa. Caruurta marka waa yahay, ma qof kalaa bixin kara? Waa maya, Ilaahay subxaana watacaala ayaa bixin kara, soo maahan? Ilaahay hadduu bixinayo caruurtii, istikfaaray ku xiran tahay. Si caadi Ilaahay wuu kuu siin karaa, laakiin markaad istikfaar la imaado, niyadda kugu wanaagsan tahay, caruur ayuu Ilaahay ku siinayaa, caruurtuu kuu wanaajinayaa, baaryaaluu kaaga dhigayaa. Ilaahay subxaana watacaala waxyaabaha aayaddaasi ku sugan xaqiiqdii markaa si fiican u dhagaysato, waxaa ka baxaysaa khiyaaliga adiga aa ku jirtid, waxyaabaha beenta adiga iska dhaadhicinaysid ayaad ka baxaysaa, oo ah ma istikfaara wax lagu helaa, ma istikfaara horumar lagu gaaraa, ma murugada i haysa iyo ilinta iga da'ayso ma istikfaara iga tirtiri karta? Waxaas waxa awoodin waa khiyaali, wax suuragal maaha. Qofka waxaa laga yaabaa marka ugu horeyso inuu xanuunkiisa uu ka keeno waxyaabaha noocaas oo kale ah. Inkastoo aan aaminsanahay aniga ka shakhsiyan in istikfaarta dad badan ay ku aflaxeen, sheekooyinka istikfaarta runtii markaad dhegaysatid waxaad ka qaadaysaa dhiiranaan, waxaad ka qaadaysaa in Allah subxaana watacaala aad usii dhawaato, inaa Allah subxaana watacaala dantaada iyo waxa aad leedahay oo dhan aad u bandhigato. Istikfaarta marka waa dembigaagii oo Ilaahay subxaana watacaala uu kaa tirtiray. Haddii dembiga lagaa tirtiro, lagaa cafiyana, ee noloshii dhammeeda qurux kuu noqonayso. Maxaa kuu dhiman? Wax kuu dhiman ma jiraan. Laakiin waxa madaxa kugu xanuunay oo xanuunada faraha badan kugu keenay, ama laga yaabaa inaa adduunyo qaarkeen waxaa laga yaabaa inay timaha ku cadaadeen. Haddii la yirahdo maanta adduunyo maxaa ka haysaa, uu yirahdo waxba kama hayo. Laakiin dhanka kale qofkii isagoo wax burinaayo, wax kasta ka daba ordaayo, waqtigiisii oo dhanna adduunyo ceyrsanayay, waxaa laga yaabaa inuu hal maalin astakfirullah uusan dhihin. Qofkaas xaqiiqdii wallaahi waa khasaare. Maanta muuqaalkan waxaan la hadlayaa dadka istikfaarta joogteeyey, wallahi way liibaaneen oo niyadooda u wanaagsan tahay. Ilaahna ziyaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayaa inuu wadada saxda ah dhammaanteena cagta noo saaro, istikfaarta iyo niyadeena iyo dembiyadeena inuu dhaafo oo dhan, istikfaarta saxdana na waafajiyo, waqtiyada istikfaarta mustajaabo tahayna inuu Allah subxaana watacaala nagu aadiyo ayaan aniga iyo adigaba aan weydiisanayna Allah subxaana watacaala, adigana ku weydiinaya. Waad ku mahadsantahay daawadaha sharafta badan oo hadda halkan ila soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.